Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa subxaana watacaala culimmada inoo nabad keenay, inagoo nabada iyo iyagoo nabada, insha Allahu tacaala.
Annagaas kharibayna haddaan sii dhaweyno.
Barnaamijkeenii waa qaybtiisii labaad ee Western Cape, magaalada Cape Town. Haddii Alla idmo, culimmadeena saa ujeedaan kulligood nabad bay ku yimaadeen. Barnaamijku sidaan hore u iclaaminay wuxuu furmi doonaa galabta salaada casar iyo Masjid Sunna, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeya dib baynu iskala socon doonaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku iclaamin doonaa. Culammadu maadaama oo ay daalan yihiin oo safar soo galeen, waqtiga ku dheereen.
Yaraa waad garanaysaanoo 33 jir baa ahay anugu. Waxaa Ilaahayna nabad keenay waa Cape Town. Waa markii igu horreysay runtii, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee dhallinyarada reer Cape Town ay noo soo dhoweeyeen. Wixii oday ahaa waa isla tageen, waxaa isku soo harnay waa dhallinyaro aan anugu ugu weynahay, anoo 33 jir ah. 33 jir waa igu ogashiin soo maaha? Waa igu qaadateen soo maaha? Allah idin barakeeyo. Muddaanu idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Xoogaha ayaanu joogi doonaa, waanu idin duceyni doonaa. Runtii barnaamijkaas aad maqasheen, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waxaa ii dheer waa barnaamijkaygii khaaska ah ee Cafi Walaalkaa. Meel walboo dhallinyarada ay joogtana waa tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weli waxaa noo sii dheer dalxiis soo maaha? Meelo badan oo lagu dalxiisaa jira layidhi magaalada. Marka waa wada jiri doonaa muddada aan jooga halkan. Garoommada ciyaarahaanu tegi doonaa, kafeteeriyadaanu tegi doonaa, goobaha waxbarashadaanu tegi doonaa, waana isu wada ducayn doonaa. Kulankanna wuxuu noqon doonaa runtii kulan khaas oo barakaysan biidni Illaahi tacaala. Wixii intaa ka soo haray gudahaan geli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alla soo duceeyo. Reer social media, mar walba meel walboo kheeraan idin dhex geliyaa. Waad ogeydeen oo masaajidadaan idin geliyey, goobo runtii barakaysan baan idin geeyey. Mar walbaana waxaan idinkula dardaarmaa masaajidka ciyaarta ka daaya, meediyaha u isticmaala si wanaagsan, si wanaagsan u isticmaala. Waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Commentiga aad u ilaaliya, wax walboo aad qoraysaan waa laydinka xisaabinayaa. Ummadaha waa ku hormareen meediyaha, annagana meediyihii waa ku kala tagnay, waa isku caynay, wax walboo xun baanu bannaanka keennay. Meediyaha waa nicme, dacwadan ha looga faa'iidaysto, khayrkana ha looga faa'iidaysto, wadajirka iyo midnimadana ha looga faa'iidaysto. Mar walba waannu idiin ducaynaaye, ishagaajiya, fadhigana ka kaca, cayaartana ka daaya masaajidada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.